Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo horkacaysa wasaaradaha biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha, gargaarka, maamulka gobolka Baay iyo hay-adaha ku bahoobay mashruuca Samred ayaa maanta soo kormeeray tuulooyin hoos yimaada deegaanka Awdiinle ee gobolka Baaya. Kormeerkan maanta lagu sameeyey deegaano ka tirsan degmada Baydhabo, islamarkaadna mashaariic horumarineed hore ugu fuliyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adaha, waxaa hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, iyadoona ay wehelinayeen agaasimayaal ka tirsan wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha, ganacsiga, xanaanada xoolaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baaya. Goobaha ay wafdigan kormeereen waxaa ka mid ah waro, baraago biyaha roobka lagu keydiyo, beeraha oo sanadadii lasoo dhaafay abaar ahaa iyo dad shaqa abuur ganacsi loo sameeyey. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Baay iyo guddoomiyaha deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay ayaa kormeerka ka hadlay. Waxa ay sidoo kale ka sheekeeyeen baahiyaha bulshada qabaan oo ay soo arkeen.
Wali odsadaane amnigina geek walata geek oo marmarsii la kuweeldhada misan hayna udurdaar la dhikada injarna ini si toos ah may dharayso wali gargaar bani aadam maadaama hay'adihii dhan arday ardayoon wafdiga qeybka ein wali odsadaane ini may dharayso nana garab surum nana kaalmay.
Kunkan may hay kurun oo mise kormeerkan ay miin liinka kuurgalaayo marka mashaariicdii wali ku hirgeli iyo baahiyihii deegaanadii deegaanada un haabooqni marka wayba kuma tahay hadda ku xasuusanaa maadaama deegaanka idan ninkasaana mooshiya kuma tahay, misigaali kuma tahay. Haddana wayba roognay deegaanka Awdiinle, xafiiskii guddoomiyaha deegaanka Awdiinle, Master Kalaay, eed baa umahadsanyi.
Isaaq Maxamuud Mursal oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ayaa sheegay in maamulka xoogga saarayo wax ka qabashada baahiyaha dadka oo ay ugu daran tahay dhanka biyaha iyo abaaraha.
Mashruucan ama mashruuc Somrep la erow iyo runtii sanadkiiba hal mar may kasoo biijaranayha in waxyaabihii sanadkun qabsoomay, guulihii la deeri la kormeero waana la araga. Awdiin wali kuma dataa runtii iyo ilaa iyo shan tuulo kale oo saadiiba ku warqabtay hani horkahaasi iyo kuma datamay la raayse Aw Adiinle iyo Misgaale iyo Mooshi iyo Awdiinle iyo Buula Keerow, saasoo kale Buula Jaay, dhammaan tuulooyinkaas wali kumid meelihii mashruucan Somrep USA lunku faa'iideeyey. Somrebna guud ahaan ujeedada lakulahay may haytay dadka Soomaaliyeed oo runtii gaar ahaan reer Koonfur Galbeed oo xoolo beeraleyda haayeen in la ka kaalmay adkaysasho.
Sanad kasta mar ayaa sidan oo kale wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed iyo hay-adaha bixiya samafalka u kormeeraan mashaariicda lagu horumarinayo bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shukri Ismaaciil Axmed, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Baydhaba.